Islahayn mataqaanaa Isaaq haddaanu nahay Dhulbahanto Dhulbahante. Shalay waxaanu islahayn reer Shaqsaxaaq markaanu nahay albaabka laga soo xidhanayaa baanu islahayn, moogtahay? Saanu u faraxsanayna niyadu noogu dhisnayd eanu islahayn hayaay waa laydinla jira, haa, waa lagula jira, haa, siyaasaddu way idiin shaqaynaysaa, hayaay ayuunbaa meel yaroo gaabana lagaga soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa raajic. Ma waxaan madaxu ka xanuuninba Dhulbahanta la hadlaya oo sawirkii Villa Muqdisho hiidkay gaadhsiiyey, Villa Muqdisho hiidkay gaadhsiiyey, moogtihiin? Anigoo xanaaqsan oo de ilay islahaadee waxaanu islahayn mataqaanaa Isaaq haddaanu nahay Dhulbahanto dhul.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Tigreega oo markaasi hanjabaad weyn kasoo yeertay Abiy Axmed oo digniinta ugu dambeysay loo diray ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan weli Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dagaaladii gobolka Sanaag meesha ay marayaan, hanjabaadii oo meel xun gaartay, Cabdiqaadir Firdhiye oo weli Muqdisho ku sugan iyo Sanbaloolshe xilkiisa weynaya. Wararkii ugu dambeeyay dhammaan caalamka ayaan soo gudbi doonaa, dagaalada Hindiya iyo Pakistan iyo ciidamada Soomaaliyeed oo la geyn doono Suudaan. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Tigray. Waxaa kasoo yeertay hanjabaad weyn oo ku socota Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Maxay tahay Tigraygu? Maxay arkeen hanjabaadda hadda ay dirayaan? Maxay tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bayaanay soo saareen kooxda TPLF ayay waxay ku sheegeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday, dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmedna ay gebi ahaanba ku fashilantay habsami socodkii iyo weliba in ay ka midha dhaliso heshiiskii Pretoria ee dhex maray, aan idhaahda, TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Kooxdan waxay leeyihiin in la dhaqangeliyo heshiiskaasi way ku adkaatay Etoobiya oo wax dhaqangelisana weligeed lamaba arkinba. Marka aad iyo aad bay walaac uga muujiyeen, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay gooniyow dagaallo ku qaadi doonaan dowladda Etoobiya uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Waxayna sheegeen in dadkoodu aysan sida kusii jiri doonin, tallaabooyin aan la mahadin dooninna inay gebi ahaanba uu ka qaadi doono amaba ay ka qaadi doonaan Abiye iyo weliba dowladdiisa. Waxaan arkahayay qowmiyadda Oromada oo shirar waaweyn ku qabsanaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, iyaga oo shirarkana dowladda way og tahay, haddana waxay tilmaamayaan in qowmiyadda Oromadu muddo dheer lasoo gumaysanayay. Waa runtood, muddo dheer ba lasoo gumaysanayay.
1888 la gumaysanayo yiri. Soomaaliya gumaysiga ka cabadaysa 1950 kilo ku bilowdo leeyahay. Ninka Oromka hadla af Soomaali ku hadlaya.
Marka muddo dheer bana la gumaysanayay bay leeyihiin. Waana dee kaxaaraan bay leeyihiin in Etoobiya dambe ayaa nimankii la oran jiray Abasiniyiintu ay dib ugu soo noqdaan. Eritreyaankuna waxay dabada ka wadaan ninka lagu magacaabo Gooniyow waa Abasiniyiinta oo la raba in la heshiisiiyo oo xukunka la doonayay in Abiye laga tuuro oo mustaqbalka Etoobiya, ma garanaysaa, ay leeyihiin waxaanu ku soo celinaynaa gacantii Abasinia ee muddada dheer ama qurunta idil soo hogaaminaysay. Marka Etoobiya isma aaminayso, qowmiyadda Oromaduna xukunka way ku dhagan tahay oo waxay isku aragtaa inay majority-ga dalka Etoobiya inay yihiin bay isku arkaan. Qoladan kale ee maxaan ku dhaha Tigreeguna waxay soo arkaan milkiilayaasha dalka Etoobiya inay yihiin. Xabashina waxay isku arkaan boqortooyada, maxaan ku dhaha, dalka Etoobiya. Qolaba waxbay isku arkaan. Marka waxa weeyaan xaaladda dalka Etoobiya.
Oromana waxay isku aragtaa boqortooyada mustaqbalka.
Oromana waxay isku aragtaaba majority-ga inay yihiin oo ma garanaysaa haddii dheh kuusama ogol yahay in ayagu ay xaqba u leeyihiin xukunka oon la dhaafin karin, maadaama 50 milyan ay yihiin siday sheeganayaan, waa been ku leeyahay. Marka arrimahaas oo idil baa socda. Oromadu waxa weeyaan waxay leedahay dib uguma noqonayno gumaysi. Nimankii la oran jiraa Abasiniintan inay xukun dambe dib ugu noqdaanna waa ka xaaraan bay leeyihiin, oo afarimaha ayay meel walba la taagan yihiin oo dirayaan. Xaaladda Etoobiya marka waa ay qasan tahay. Nimanka Tigreeguna waxaa la leeyahay sida hadda dadka xogogaalka ama saadayaashu waxay leeyihiin 90% mustaqbalka Tigree iyo nimanka lagu magacaabo iyo Oromadu waa ay dagaalami doonaan, ciddii xoog laana xabagta goosan doonto. Marka bayaankoodu waxa uu ku qotomaa qoladan TPLF-tu in ay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan, kuwo horena ay gocanayaan, haddana ay indhawaalaba ay ciidamo fara badan tababaranayeen, una arkaan mustaqbalka Etoobiya in ayagu ay u baahan tahay ee aan loo baahnayn. Marka waxa weeye haddii beh kuusan ogol yahay xaalad khatar oo Abiyana aad u argagaxsan yahay ayay Etoobiya maraysaa. Waxa weeye noloshuna waxaad moodaa inay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Eritreyaanka iyo dowlado fara badanna dabaday ka wadaan Abasiniinta oo xaalka Etoobiya aad iyo aad baa looga yaabaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku sugan maalintii labaad ee magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda.
Maxay kula tahay garaadkuna halkaas u tagay? Ma isqabqabsi jiro oo micnaha dhexdhexaadiya uu sameynayaa, mise asagaa sidiis u booqday? Maxay kula tahay? Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dibad wareeg u noqday, waa kan maamulkiisa la aqoonsaday, inta kale ay joogaan oo dadka kale mas'uuliyiinta lagu arkay ee magaalada Laascaanood Xamse Bar wax ka soo dhaweynayeen. Laakiin Garaad Jaamac waxaa la sheegay inta badan inuu Puntland la socdo, SSC Khaatumo inuu Puntland hoos tagtay jecel yahay, oona ku qanacsanayn. Marka sababta u wareegayo meelahaas ay tahay inuusan marnaba Firdhiye iyo maamulkiisa uusan ku qanacsanayn. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi dee horta wixii loo ordahayo 700 ee wiil ay u dhinteen waa inay xornimo helaan, waa inay iyagu ismaamulaan. Maamulada dalka Soomaaliya ka jira kama liitaane, haddayna maamulkaasoo kale ayna helin inay ma garanaysaa ay maamul ayagu ay maamulanayaan inay helaan. Waxaan u malaynayaa ruux ugu horreeyey ee lahaa gala dagaalka oo loo bixiyeyba garaadka gala dagaalka.
Garaad gala dagaalka.
Ha, inuu asaga ahaa baan u malaynaya oon filaya inuu yahay oon lagu khaldamaynin. Waxayna u muuqataa haddii uu barnaamijkaasi aminka ka cagajiidayo oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ka agdhow yahay, lafcad ayuu toobinku ku hayaa garaadku. Laakiin anigu waxaan leeyahay wax weyn oo loo sii daba qabsadaaba ma jirtee. Garaadku waa mid dhaqameed weeye, garaad dhaqameed weeye, inkastoo garaadku hadda siyaasi uu noqday, Fikirkiisu gooni uu yahay.
oo fikirkiisa inuu gooni u yahay.
Marka dee maamulka waa la dhisay, waa la aqoonsaday. Sabab hadda garaadka loogu eedeeyo Puntland buu la jiraa iyo Somaliland buu la jiraa iyo wuxuu la jiraa dowladda federaalka maba jirta. Garaad waxa weeye oday dhaqameed baa tahay, bahashana waa siyaasad. Ciidanna waan haysanaa, lacag nagu filanna waan haysanaa. Waxa weeyaan dalkanagana waa xor, deegaankanagana waa xor, ciidan hoos tagnana ma jirto. Siday Puntland federaalka hoos tagtaan u hoos tagnaa. Falilahi alxamdu, inay intaa ugu soo koobaan baa fiicanba. Marka hadduu Jijiga tegahay, Jijiga walaaladii iyo dadku garaadku ahaabaa degan, waxaa degan ummadii Soomaaliyeed baa degan, dadkii absamaha ah baa degan, ma garanaysaa. Marka kama uu maarmo, kolley waa dad wada dhashay. Arrimo caafimaad baa laga yaabaa inuu tago, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida baa laga yaabaa inuu, ma garanaysaa, uu booqdo oo halkaas ugu tago. Marka garaadka lama dhihi karo horta halkaa muxuu u tagay, laakiin markii laisku soo xoomiyo muhiimad hadda loo sii daba socdaaba ma jirtaba. Garaadka wixii dhaqana mooyaane, wixii arrimo siyaasada waxaa u xil saaran maamulka iyo Firdhiya u xil saaran.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Ee dowlad deegaanka Soomaalida sideeda guud ayaa isqabqabsi uga jira muddooyinka lasoo dhaafay, kuna saabsanaa xilka Mustafa Cagjar uu hogaamiyo. Inkastoo dadku ay leeyihiin Cagjar intii uu joogay ayaa nafis dareenay, dhibaatadii faraha badneed ee maamulka Cabdi Ilayna waan ka nasanay, inkastoo dadka qaar leeyihiin, qaarkoodna ay leeyihiin maya, Cabdi Iley dhaamay ninkan hadda haysto Mustafa Cagjar, oo qoloba si ay wax u aragto. Inkastoo arrimaha qabiilka aysan ka marayn, haddana waa arki doonaa wax kasoo kordha. Fargodow, nimankii Jabuutiyaanka ay raafayeen Itoobiyaanka calaacal bay afka furteen, waxay leeyihiin Jabuuti hana dhaafto, waxaa dhibaato ma geysanayno, dalku galaan samaysanaynaa, waddanka si caadi uga shaqaysanaynaa. Oohina afka furatay Oromadii, maxay kula tahay?
Wallahi dee Oromo waxa weeyaan dhul iyo dad iyo dal ayna lahayn bay doonayaan inay magarasa xoog ku qabsadaan. Waxa weeye nimankan lagu magacaabo Oromadu qorshahoodu waa qorsho magaranaysaa guraacan weeye. 400,000 dad abaa hadda la xareeyey oo la rabaa in haddii behi kuusuma ogol yahay inna dee intoodii badnayd lasoo daadgureeyo.
lasoo daadguree,
Marka Etoobiya dhowr jeer bay waxay soo saartay bayaana ay leedahay dadka ha la daayo. Marka lama dayn karaba, lama dayn karo. Dadkan waxa weeyaan halkii rootigeed rabtay adigu inaad ku waaberiisato ayay rabaan in ayagu ku waaberiistaan oo cunaanba. Waa dad kharibanba dadkani, ma garanaysa, waana dad aad u fara badan wey. Marka waxa weeyaan anigu dowladda Jabuuti arrinkaasi aad iyo aad baan yaan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, horey u socdaan leeyahay nimankan Oromada ha la raafo. Anu Oromada lama
100,000 ku dhawaada Oromo lasoo raafay iyo Amxaare isku jiro. Marka waxa mar walba baxe ee lagu arko wadamadan dariska ah waa Oromada iyo Amxaarada, Tigreega kuma badna. Maxaa sababa arrintaas?
Tigreega horta way yar yihiin. Dowladdii horena waxbay ka qabsadeen oo deegaankooda waxa weeye wax badan bay ka qabsadeen, wayna yar yihiin oo gebi ahaanba waa 3.5 milyan baa la yidhahdaa. 3.5 milyan qaarra way qaxeen, qaarra way dhinteen, qaarka kalena waaba ciidan oo waa kan hadda difaaca ku jiraba. Dadka qaxa ma arka ma aha. Midda kale, Tigreeg waxay soo arkaan milkiilayaasha inay yihiin Etoobiya, oo dadka hadda milkiyadda u leh dalka Etoobiya inay iyagu u yihiin bay isu arkaan. Laakiin Oromadu waxa weeye weligeed qaxooti bay ahayd. Waagii kacaankii dowladdii Siyaad Barre ay jirtayna waxa weeyaan iyagoo maxaan ku dhahay Soomaali abow loo bixiyo, farta loo qoray, ilaan wuxuu dad ma ayna ahayn, oo farta loo qoray oo Soomaali abow loo bixiyey oo sirdoon ah, sirdoon intii laga dhigay dowladda Soomaaliya usoo jaajuuso Etoobiya intay dhex galaan usoo jaajuuso, lacaga la siiyay ahaayeen.
lacaga la siiyo,
Marka waxa weeyaan Oromadu sideedaba tayo badan male, laakiin tiray leedahay.
Soomaali abowdan commentiga nagula soo qoro ma Oroma?
Waa Oromo wey Soomaali abowdu. Soomaali abowdii Maxamed Siyaad Barre bixiye, Ilaah u naxariistee. Soomaali gebigiinaba Soomaali abow baa tihiin buu ku yidhi. Ee ka xorooba, ma garanaysaa, Mingista Xayla Maryan iyo Xayla Salaasiya iyo quranka iyo balaayadan ay wada gumaysatay ka xorooba.
dhibaatadiisa Amxaarada
Marka jabhad baa loo sameeyey, way dagaalami jireen, luqadda Soomaaliga ay barteen, luqadan Oromada hadda la qoro Maxamed Siyaad Barre ayaa u sameeyey. Oromada qaarkeed oo caayahayna waad arki Maxamed Siyaad Barre, dadba mayna ahayn bade. Oromadu
Dad baaba ay ahaayeen bahdilan.
Dadka baaba ay ahaayeen oo waa lagu soo dhaweyn jiray. Dalka Soomaaliya lagu soo dhaweyn jiray magaalada Muqdisho iyo madaxdooda. Marka waxa weeyaan xaaladdu xaalad isa saaran bay ahayd. Oromadu dad noocaas weeye. Hadda ay dowlad haystaanna waxa weeyaan ummadii Soomaaliyeed baa yaa lagu taagayo. Barbara badahoodii iyo waxoodii doonayaan, barbara kuwa qaxootiga meel walba taagan way.
Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.